Wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey. Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa caawa wax badan oo ciyaaru waan eegi doonaa, ciyaaraha goorna u dhacaya iyo sheekooyinka ugu dambeeyey oon warkaasii doono. Horta miyay jirtaa rajo ku aadan inay United soo bixi karto? Yaa ma jirta horta caawa rajada taa? Waanu eegi doonaayo. Dadka qaar ee Manchester waxay sugayaan cayaarta Basakiir iyo cayaarta ay ciyaarayaan nimankan Paris Germany ayaa isha lagu hayaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Maxaa laga yidhi labadii good oo isku dhacay? Cristiano Juventus usoo jawaabtay. Ugu dambeyntii jawaabtii la rabay ayaa Barcelona la siiyey. Juventus baa soo jawaabtay. Waxaa leeyahay balantii aan idinka qaadnay waan idiin samaynay. Akhbaaraadka iyo kuwa kale, warkii ugu dambeeyey ciyaaraha Champions League, ciyaaraha goordhow iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Asxaabta cumdan ku turo sira kunoo sara channelka sidoo shay waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga ah. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonis waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waxaano waa loo cimaamadaya. Asxaabta waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaari baan qac ka siinayna. Runtii kolley ciyaara goordhow jiri doona Champions League, Liverpool oo kale, maxaa rahdaa, Istanbul Başakşehir PSG oo kale. Ciyaarahaas dhan waxay dhacayaan, waa ciyaarahan ku sugayna, ciyaaraha caawa ee seriouska ah ayaan ku sugaynaayo. Ciyaaraha waxay soo geli doonaan 9-ka habeenimo, 5 daqiiqa dhimo ciyaaraha kan soo geli doonaan. Ciyaaraha aan rabno caawa, niman waaweyn baaba caawa soo hari doonee. Ciyaaraha rabno sida Atletico oo kale iyo sida Real Madrid oo kale iyo ciyaaraha rabno dhan baan ku gaaraynaa. Ya marka runtii labada ciyaarood PSG iyo Liverpool baa ciyaaraha soo horeeya ah waan ku gaari doonaa. Xitaa Inter caawa waqti dambe jiraan iyaga, kuwa 11-ka habeenimo soo gelaya kuwan baan ku gaari doonaa. Runtii saaxiibada Manchester, waryaa weli magaalka isku wareegeysaan, ka xala xarooda reer Manchesterow. Xalay wixii dhacay, maradii ka dhacday, waxaa tiin foolguri waan idin qoray. Waxa weeyaan banonigan wuxuu leeyahay foolguri oo marka ceeb ay kugu soo dhacdo oo marada lagaa soo rido, wuxuu malridka oo kala tahay micnaa mara geed saaran oo la soo degsan karin. Waxaa jirta mara aan la soo degsan karin baa jirta, oo mara aan geed saarnayn baa jirta, oo waxa leeyahay maradaas waa dhacday oo geed ma saaran. Marka lagu yidhaahdo waa mara aan lasoo qabsan karin. Maradii xalay marka geed ma saarnood waxaad dhihi karin arkaale maradan isi yaqaan xerta ma dhihi kartid. Way dhacday maradan, wallahi loo cimaamadi karin. Ilmo yaroo 11 sano jiraa idin reebay manooshi. Marka ii sheega ha arbigta xalay reebtay Man United waa 11 sano jir. Ilmo 11 sano aasaaskoodii laga joogo hadda ayaa idin reebaya. Ala bruniga muxuu lacalaabugu yahay shalay waa la kara. War jooga, war irfaanayo jooga, nagad makaa yeelayaan. Anagu Manchester baan nahay, anaga balo baan nahay. Waryahay jooga, war maqaarka naclabugwa waa ku daalay, war waa idinkula daalay. War jooga, war kamaldaariga naclabugwa, war wax kasta waa ka macquul. Ma waa diideen. Markii ugu dambeysay Man United Champions ay ku guuleysanaysay, yaa kooxda maba asaasneen. Markii ugu dambeysay Man United ay ku guuleysanaysay kadib Champions markii guuleysay, markii ugu dambeysay Man United Champions ku guuleysay kadib ay ilmaha la asaasay. Waxay taas ka dhigan tahay ilmo jira 11 sano jir ah, 11 sano jir baa idin reebay. Raggii la asaasay lagu sagaalkii meeqay sana jiraan? Waa 11 sano jir. 11 sano jir, 11 sano jir baa Champions idinka reebaye. Maxaa idin yaalla marka? Wax idin yaalla ma aanu caawa ka ahayn geeri doortee. War maama iska gao caawa sida lay galay yaa garowsan maaye yaa geeri doortee. Waar maanta caawa maan iska dhinto, war caawa maan iska go'o. Waa ceeb weyn markay ilmo yaryar yaa waka marka ay kuwa coenkaayoo kale 11 sano jira Champions kaa reebayaan oo ay khamiis ku celinayaan. Waxa weeyaan waa geeri doortay aan iska go'o caawa. Adigoo Manchester United ah ayaa ilmo yaroo 11 sano jira ku reebeen. Wax kuma yaalla marka, ha isku soo bixin waryahe, gurigaaga iska joog. Waxaan ma la shaari karo, ma loo cimaamadi karo, ma la qeyli karo, xataa qeyl ma loo keeni karee. Waryaha khamiistiin iska dhiciya. Ebel waa kusoo sirmateen meesha tane, waxba kama qaban karayn. Waar Madrid iska jir caawa, waar Madrid aduna caawa iska jir. Man United baa sida la leeyahay, Madrid iska jir caawa. Ogow hadda group waxa u sareeya Mönchengladbach iyo waxa u sareeya Shakhtar min haysta 8 iyo 7. Real qudheedu waa 3 7 haystaa, laakiin caawa Real Madrid waxay kusoo bixi kartaa guul. Xataa haddii bareejo ay gasho, Real ma soo bixi karto. Sababtuna waxay tahay cayaarta Inter iyo Shakhtar wixii ka yimaada ayaa ciyaarta saameyn ku yeelanaya. Sidaas daraaddeed Real ama badiya ama oo hara caawa war ma yaal. Runtii waxa weeyaa ninkii Ramos baa caawa u cayaaraya iyo Dani Carvajal baa soo laabtay. Runtii markuu Ramos joogo Madrid muhiim bay tahay oo waa aad bay u khatar badan tahay. Labadii jeer ugu dambeeyey Madrid Champions League laga soo reebayay, yaa ay kasoo kala reebayeen kooxaha Ajax iyo Man City, Ramos maanu joogin. Wax lee caawa isagaa joogo. Runtii anu waa ogahay Ramos muhiim buu idin yahay, laakiin waxaan idin leeyahay habeenka lagu soo maago, habeenka lagu garaaci rabo, Ramos iska dhaafe. Ramos yaalo haddaad keensata xataa waa lagu garaacayaa. Waynu dhicin taariikhda Real Madrid tan iyo markii magaca Champions League la bixiyey ama magacan loo bixiyey tartanka Champions League, Champions League loo bixiyey 1992-dii, maanu dhicin Madrid oo group ku hartay, maanu dhicin. Laakiin waxaan leeyahay iska jira Caawa waxaan u malaynayaa Manchester in niman weyn ay soo raacaan, Inter inay soo raacdo, Real ay soo raacdo, oo ay Atletico Madrid soo raacdo. Atletico haddii laga badiyo caawa way soo raacayaan. Aara Europa League sanadkan balaa isugu imaanaysa. Ara Arsenal adiga yaaqay, sanadkii aad cimaamadan rabtid oo madaxa gudagsan rabtid, balaayaa kuu soo socda. Xabad waxa lagugu soo tuuray Manchester lasoo tarxiilay, caawadana saddex weyn lasoo tarxiilay ayaa laga yaabaa: Atletico, Inter, Real Madrid. Kamaldaari waxaan ka dhici karin ma lahanoo runtii taasna waa wax kaloo weyn caawa. Midda kale, reer Manchester un guryahay waxay leeyihin aan leeyahay cawada Basikheer haddii ay badiso, maxaa anaga masoo bixi karni miya ay leeyihin? Soo isku dhicma noqonayna PSG. Walaal, Man United waa ahaatay, waxba kuma xirna natiijada caawa. Xataa haddii Basikheer ay ku badiso 100 gool, Man United way hartay. Markan gurigaan ugu gelayahay Manchester waa sidii xal loo tarxiilay. Khamiista waa dhex gashay, waa dhex joogtaa, buseeshakeeda waa ka degtay, waa ku hooyatay xalay, ma lasoo laaban karo. Sababtu maxay tahay? Laakiin waxaad leedahay miya ee Man United iyo PSG haddii caawa Basikhiir ay badiso isku dhibco bay noqonayaan, ee maxaa anagu ku harayna baad leedihin? Xataa idinka gool fiican PSG, iyaga ayaana goal difference wax tahay. Man United baa fiican, laakiin Man United maxay ku haraysaa mataqaanaa? Waxay ku haraysaa goolku idinka dhalay Neymar daqiiqadii ugu dambeysay habeenka Old Trafford ee saddexda idinka badinay. La fiirinayaa meeqaa lagu kala badiyey. PSG waxay ku badisay 3 gool iyo gool, halka Man United ay ku badisay 2 gool iyo gool. Goolkii saddexaad ee Neymar uu ka dhalinayay ayaa dilay Manchester. Marka si kastoo caawa ciyaartan PSG looga badiya, xataa Man United ma soo baxdo. Waa ahaadeen kuwa kaayo warya dacaskiina sadxal isu rufsteen lee ahaadayahe. Waxa weeyaan wax kastoo caawa meesha ka dhaca, natiijo walboo timaada, way hareen nimankii Man United ahaayo. Maxaa yeele waxaa lagu kala harayaa meeqaa ku kala badiseen. 3 gool iyo gool lagu dhuftay walaal. Ya wareer faanayo, 3 gool iyo gool baa lagu dhuftay. 11 sana jiraa kureeba. Markaas waxaad leedahay Basakhiinaan sugaya. Waree Yurubiga iska joog, waxaad meesha ka qaban kartaan ma lahane. Midda kale, runtii ciyaarta horta waa la ciyaaraya xalay, buuqa u dhamaatay. Ninkii buuqa dhalay Pere Webo oo xalay red card la siiyey, xataa UEFA waa cabsi, waxay tiri red card ku siinayne, caawa ciyaartaada kusoo laabo. Caawa kursigiis kadka kusoo laabanaya 9-ka fiidnimo, 5 daqiiqa dhimo, 5 daqiiqa dhiman. Waa ninkii buuq ka dhashay xalay, waa ninkii loo gafay oo garsooraha afraad u gafay. Garsooraha afraad wuxuu yidhi mataqaanaa, garsoor wuxuu ku yidhi, waar garsoora wuu yidhi, midkaan madow ciyaarta ka saar. Sidee baad ii dhigi kartaa midkaan madow a ciyaarta xal loo joojiy? Macnaha waxay yidhahdeen shuqul gaal horniyo Afrika hanugu tataabanaya qay. Waxaa laga beri waayey, waxaa laga berberaya mataqaana, war anoo dal Afrikana wadaxdaga naga bati xalna ciyaarta wuxuu joojin mataqaana. Raali noqdin la waa diidnay. Horta seen lagu dhahaa madow, horta seen lagu dhahaa walaalayaal raali noqda? No, ciyaartan aan ka wada baxnay xalay. Horta ma ciyaar habeenaan madaxaan ku ciyaari karno malenian ri anaga cawada sidii xal ku joojin ciyaarta caawa lasoo tugtugo sidii ku ciyaari maayo UEFA. Marka xataa garsoori xal ciyaartaas dhexdhexaadinaya, xataa ciyaarta waa laga saaray, garsoor cusub caawa loo dhiibayaa. Ninkan xataa red cardkii xal la siiyey waa la kansalay ciyaarta, caawa kursigeedku soo fadhiisanaya. Marka Beri waaba ninkii xal loo gafay ee ciyaarta Champions League dartii u baaqatay caawa waa kaa. Marka annaga haddaan Africa nahay waraabo waan qabnaa. Waxa weeyaan haddii aan meel cugsano ma cugsan, waa cugsan ma cugsana weeyaan. Sidaas horta nagu dhigi kartiin aan taaganahay, macnaa see horta madowga nagu dhigi kartiin aan taaganahay ee waa ka noqon raalli noqdan waa diidnay waxa ka. Marka caawa ciyaarta dib baa loo ciyaaraya. Marka ninkiina waa la fasaxay caawa, red cardkii waa laga cafiyay, xataa mar la ciyaaray baa la yidhi Basiqeeray ya ragga har rabaa isku taabanaysa micnaha. Mid kale, garsoori afraad ciyaarta oo nin Romaniana wuxuu leeyahay raaligelin buu bixinay. Wuxuu leeyahay anigu ma yihin nin cunsuriyista mi buu leeyahay. Qof walbo i garanay anigu wuu og yahay buu leeyahay inaan anigu nin cunsuriyista ahayn ayuu leeyahay. Marka taa waa taayo Champions League wixii waxa weeyaan aan caawo jooga, iska jira, iska jira habeenkii lagu garaaci rabo. Inkastoo Madrid xariif xariif waa kuwaas warya tugo weyn waa, laakiin amaysa Madrid iyo horeen, laakiin kuwaas waa xariifin cabadoo kale xabadooriga hore waa la yaqaanaa kuwa kaa. Laakiin caawa runtii dad badan baa ayaa ugu fadhiya oo dhahay ilaahu kuwana maa lagu soo dabadaro. Xalay odayaashii baa iska hor imaaday, waa kabiirintii weynaa ee Messi, Cristiano Ronaldo. Xalay waxaanu daawanay goolska ciyaarta, laakiin xalay waxaan cumada ku tuuraynaa master lama joojiyo caawa, irigiisaan dusha ka saaraynaa caawa. Laakiin laba good baa ciyaarta ciyaarayo. Waxaa ciyaartii xalay ciyaaray laba nin oo dhaliyay 1464 gool. Waxaa ciyaaray laba nin oo caawiyey 521 gool. Waxaa ciyaaray laba nin oo haysta 11 Ballon d'Or. Waxaa ciyaaray laba nin oo haysta 10 jeer kabta dahabta goolalinta Golden Bootku. Waxaa ciyaaray laba nin oo haysta isku dar 66 koob baa ciyaaray. Runtii xalay runtii laga yaabo inay ahayd markii ugu dambeysay unu daawanayno. Mid kale, Ronaldo labadii gool xalay Camp Nou kusoo dhalinayay waxay ahayd goolkiisii 650aad ee waayisa kooxaha, waana goolkiisii 752aad waayiisa ciyaaraha xul iyo koox, waana goolkiisii 650aad ee kooxaha buu Ronaldo xal u ahaayo. Camp Nou aniga iskala wiiri maayo, maadaama uu yahay Camp Nou garoonka ugu jeceliyo goolasha ugu badan kasoo dhaliyay. Midda kale, Messi waxaa le ayaantan haddaan rigoore imaanin party ma jirto. Wax weeyaan no penalty no party. Maxaa yeele adugu penaltygaas ka gaadgaada ayaantan. Messi waa zero wallahi. Ilahay markii hore ninka waa u dhamaatay ka waryaaqay kan iska fasaxdaan bay xataa markii hore ay tahay koomeeshu waxa ka dhace ya wax midin qaban kara. Horta waa dadaalay Messi, dadaal uma yareen xalay, laakiin weli kuguma filna. Nin baa mataqaana intuu ka isku bada gool kula dhalinaya ee rigoore aad leedahay, rigoorada lidinka laayahay miyuuna hayn Messi? Muu iska dardara ayagoo dhanba ya Marka runtii ninkan haddii rigoor iman u dhamaatay xil ciyaareedkaas dhan toddoba gool u dhaliyay, toddoba gool bis u dhaliyay. Toddobada gool shan ka mid rigoor waa, laba ka midnana wuxuu dhaliyay xilli ciyaarta natiijada goor la go'aamiyo dhaliyay. Waa toddoba gool oo aan sidii la rabay ahayn weeyaan. Marka adugu hadduu rigoor imaanin indhuu taagaya. Xilliga Messi aan caawa sidaas dhahayno, fiiri caawa maxay ku beegan tahay mataqaanaa? Waxay ku beegan tahay habeenkii Messi uu dhalinayay 2002-dii laba gool. Caawa oo kale laba gool iyuu dhaliyay, waana goolkii 85aad iyo goolkii 86aad uu sanad dhalinayo. Waxaanu Messi uu jibiyey rikoor muddo 40 sano yaalay oo ahaa ninka ugu badan taariikhda hal sano dhaliyay goolasha ugu badan. Xilligaas Messi wuxuu jibiyey rikoor 40 sano yaalay ayuu jibiyo markuu dhaliyay caawa kale goolkii 85aad iyo 86aad. Ugu dambeyntii sanadkaas muxuu ku dhaliyay mataqaanaa? 2002-dii isagoo dhaliyey 91 gool. Qof bini aadam ma dhali kara yaaqay, adduunku waa harka labadiis garyaaqay. Odagii dhammaayay weynaa ayaan sida dhahayna caawa ka waran leenahay, rigoora haddaan u imaanin odagu waxba hayo baan leenahay ka war. Waana ninka caawa ugu beegan tahay sanadkii uu Messi jibiyey rikoorkii 40-ka sano uuna gaaray 91 gool sanad. War habar ma dhali doonto nin 91 gool hal sana dhalanayo. Hal sana maxaan ka hadlaa mataqaanaa? 2002 inta lagu gujiyo sanadkaas imisaa la dhaliyay? 91 gool la dhaliyay. Haddana saas baan leenahay ka war. Odagu dhamaadkiisii uu galab galab ku dhamaynaya malaha. Goatska mujida xalay sawirka ugu cumad badnaaba iyagu sameeyeen runtii oo anu sawirkaas baan sugay. Marka iyagu yani isla cimaamadanayaan baan sugayo. Waxaan idin ciyaar ma ciyaartoyba waryaa igu wareerin. Waxaan galab galabke goatska waa hala daawado, waryaha buuq lama rabe. Midda kale waad arkaysaa Messi, Ronaldo xalay waa Messi oo ninka la yihahdo Buffon waa dhar kala bedelanayeen. Ujeedaa Messi waa isla baashaalayaan odagoya runtii. Waxa weeyaan Buffon iyo Buffon odagu Messi uu ku dhigay xalay. War waad igu dhigtay warwariyo Fernandes waa kala bedesheen oo runtii wuxuu yiri kaale waa la jiidada, waad nagu dhigtay caawa, maxay taa baa la yidhi. Messi xalay wuxuu sameeyey 11 shoot buu sameeyey, weliba toddoba ka mid a target bay ahaayeen. Buffon waayeel baa ka diiday ka war. Yaa macalinkiisa saa ka weyn ninka kan ar Buffon dhib badnaa. Waayeelka xalay wixii ciyaarta loo soo geliyaan ba ka yaabayba in fajiistayaashu caqli caqli ku socdaan caawa ayaa waan dareemay. Midda kale runtii goolska xalay way dagaalameen. Mar waxaad arkaysaa Messi inta uu Bonucci soo maray oo Messi goolka sii gali rabo, Ronaldo intuu isku dadbanoni ka qaadanaya. Wow, Ronaldo difaacanaya xalay goolkiisa. Messi saa insaan soo yiri Messi jir yani inta laisku horda wala Bruno laga soo reebtay Messi. Kadib Messi marka dambe intuu qabtay Ronaldo isna inta loo gambiyey Messi Ronaldo Portugal uu gambis ugu diray macnaha saa isa inta saan la yiri macnaha Ronaldo Portugal uu gambis ayaa loogu diray, gurigiisa lagu celiyay. Marka marna Ronaldo ayaa Messi raacay, markii dambe uu Messi Ronaldo soo raacayna gambisa Portugal loogu diray baa leeyahay. Jamaahiirtu way ka yaabeen, waxay leeyihiin oo goodyadu gool kaliya ma dhalay miya, ma difaacdaan? Midda kale Juventus baa ka aarsatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay hore waan idinka ballan qaadnay, balankii ahaa yaa inaan goodka rasmiga kaabno idinku keeni doono, balankeenina waan idin fulin bay leeyihin. Balankii aan idinka qaadnana waan idin fulinay oo maxaa yidhi goodka dhabta ah waan idin keenay, waadna aragtaan baa la yidhi Barcelona. Maxaa yidhi Barcelona kuninka hore ku bootaysa inay iyagu good haystaan Messi. Waxaa la yidhi kaas good maahan, goodka dhabta waan idin keenaynaa. Hadda waa loo soo jawaabay. Juventus waxay caawa kusoo qortay boggeeda: balankeeni waan ilaalinay, goodkana waan idin keenay, waadna aragteen. Oo waxay kala jeedaan goodka rasmigu Messi maahane Ronaldo weeyaan. Runtii Barcelona xalay gurigeeda lagu garaacay, kaalinta koowaadna waa laga xoogay. Ciyaarta waxay bilaabatay Barcelona oo guriga hogaaminaysa, Juventus oo leeyahay haddaad kaalinta kood guriga kusoo baxaysaan waxaad u baahantay saddex gool. Ronaldo laba gool dhaliyay, kaalinta kuwaad baa laga xoogay, saddex gool ayaa la dhaliyay. Runtii Barcelona waxa weeyaan xanuunkii adduunka dham iyagaa dusha laga saaray. Markaan runta ka hadlo, Barcelona waxa weeyaan nasiib daro weynaa baa haysataa. Maxaa yeelay xanuunkii adduunkuba dusha waxaa laga saaray Barcelona. Maalinta jugtaa lagu hayaa, warar baa ku jira, waa la tumaya, waa laga badinayaa. Anu goorraa kuu sheegay, waxaan ku yidhi Barcelona loo cimaamadi karo Barcelona waa ahaatay baan ku yidhi. Marka wixii xanuun oo dhan dusha Barcelona baa laga saarayoo waxaan maqli jiray imtixaanka adduun anigaa arkay kooye.
Imtixaanka adduun.
Imtixaanka adduun ya anigaa arko ka ooya siriirkii jiro ya imtixaanka adduun anigaa arkay ka ooye. Wixii imtixaan adduunka yaalay Barcelona baa dusha laga saaray. Wixii xanuun adduunku yaalay Barcelona baa dusha laga saaray. Markaan ku leeyahay imtixaanka adduun anigaa ka orka anigaa arkay ka ooye, marka lagu sii leeyahay Barcelona hadda weli waxbaa usii dhimanba. Xal guriga lagu garaac soo maahan, warar baad arkaysaan in laga badinaad arkaysaan, weli imtixaana usii dhiman. Waxay ku aadi kartaa nimankii sideedda gool ka dhalay Bayern Munich bay ku aadayaan wareegga 16-ka, waxay ku aadi karaan Liverpool, waxay ku aadi karaan Chelsea, waxay ku aadi karaan PSG oo Neymar Mbappe wadata ku aadi karaan. Marka walaal imtixaan waa kuusii dhiman yahay baa lagu leeyahay. Isku aadka Champions League waxaa la samayn doonaa Isniinta soo aadan 2da durnimo ayaa la samayn doonaa iyo waan arki doonaa Barcelona imtixaanka hadda loo sii wado iyo meesha loo wado. Runtii caawa iyo ciyaar waxaa la leeyahay Man United Juventus waxay isdhaafsanayaan Pogba iyo Dybala bisha January, halka Martinelli uu Arsenal usoo laabtay xilli Arsenal gool la'aan haysatay. Wiilkii Martinelli ba usoo laabtay taageerayaasha Arsenal oo raja beelay hadda aad bay u faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin war Martinelli baa noo soo laabtay, xilli Arsenal 10 gool ay dhalisay 11 ciyaar horyaalka ay ciyaareen, waana ku bilaabashadii ugu xumeed muddo yaa 39 sano ay ku jirtaayo. Taas waata marka Martinelli u yimaaday. Maguire Wuxuu leeyahay, war waa inaan marada ceshanaayo, Man City aan garaacnaa si aan mataqaana sanadku aan ugu guulaysano oo aan marada dib u ceshana. War City iska jiray markuu caraysiine. Jamie Carragher aad buu ugu dabaaldegay guuldaradii xalay soo gaartay Man United. Weli falanqeeyaashu way weli sidii bay berigii ciyaartooga ahay bay isugu yani mataqaana isugu maadsanayaano. Jamie wuxuu ku maadsanayay Peter Schmeichel oo aad ugu carooday goolkii Man United xilli dambe ay khasaar yani u dhalan waayey. Marka kanu aad buu ugu dabaaldegayaayo. Xataa Bayern Munich waxay doonaysaa leeyahay Frenkie de Jong ay ka qaadato kooxda Barcelona, maadaama dhaqaala daraysta Barcelona waxay doonaysaa in ciyaartooyda muhiimsan qaarkood ay iibso. Marka nimankaan hore u dooni jireen Frank, laakiin haddana mar kale ay kusoo laabanayaan baa leeyahay. Caawiyo ciyaari waan arki doonaa. Still waxaan sugnaa sheekooyin kaloo yaab baan casgur sugnaayo, inkastoo Madridistu wax balaayo iska yihiin habeenka ceenkan oo kale oo wax ay samayn karayaan, laakiin banoonigu waa hallaabay, banoonigu waa wareeray, banoonigu waa nacala abuug. War yaanu kaa tegin Manchester xalay hooyatee armayba caawa saddexdaan weyni soo raacaan. Cayaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.